Horta kiisku dil buu ahaa, dilkana naagtaasaa geysatay. Ninku ha la ogaada ama yuuna la ogaan, laakiin kufsigii iyo maaragtay uurkii iyo waxyaabihii meelaha laga sheegay waxba kamay jirin, maxkamadana lama keeni. Laakiin dilku siduu u dhacay iyo gabadha yartaa sida loo dilay iyo sida loo silciyey baa waxay noqotay wax qaracana oo murugaa oo maaragtay qalbigayga doog ku reebtay aan weligay iga tarmayn. Waa markii ugu horreysa qof nafta la dhaafinayo oo si silica lagu dhaafinayo aan arko. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaa yar waxa koollo iyo maaragtay sharooto surkeeda lagu duubay oo maaragtay xarig lagu sirqiyey oo bacmadow lagu duubay oo lagu ceejiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni haddana way duubaysa, haddana way duubaysa oo muuqaal bay la dul taagnay, oo iyadaa taleefankeeda intay ku duubtay meesha maxkamadda laga sheegay ayay markii dambena tirtirtay. Markay gabadha yar saa u silcinayso way duubaysa. Qalbi adaygaa fiiriya, no xaasidnimo kalaa meeshaa kusii jirtay. Anigoo xaasidnimada kale hoose ee meeshaa kusii jirtay ma fahmayo, laakiin xaasidnimo hoosaa jirtay meeshaas oo gabadhaas lidda ka gashay oo gabadha yarta ay u qabtay. Xaasidnimadaas hoose oo gabadha yartaa loo qabay oo reerkaas lidda ka gashay inii lasoo sheegay ah. Ninka odaga oo 75 jirka oo islaanta qabay, nin odayoo horta duruufaysan buu ahaa oo maaragtay isaga dhanba tacadi ka muuqda oo duruufaysan oo waayeela oo isaga laftigiisa mid la garaaci jiray oo la abiyuusi jiray u eg, oo malahay dee naagtani ay iska haysato, hawada ka haysato, aan waxba dhihi karin buu u ekaa. Yacni naagtu siday ila tahay aniga waxay ahayd naag dilaa ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu soo fashiliyey. Gabar Oromaa bay dishay baa la yiri oo biyo kulul ku shubtay oo korka ka gubtay, oo malaha kiiskaasaa u daboolmay iyo kiisas hore. Markaad dembi gashid, dembi gashid, dembigaas si fulfulo, Ilaahay subxana watacaala marka hore uu kuu ceeb asturaya, laakiin marka dambe markaad dembiga caadaysatid waa lagu fashilinayaa. Marka kiiska Saabiriina, Ilaahay u naxariistee, wuxuu ahaa kiis reerkaas lagu fashilinayay oo maaragtay dembiyadaas isu fulfula ee qarsanayeen banaanka lagu keenay. Soo dhawaada YouTube channelkeena. Waa idin salaamayaa, waan rajeynaya inaad fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horreysa oo muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola tagtana, like-tii share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxaan u malaynayaa qof aan arkin ama daawan ama uunan soo gaarin wax ka mid a ma jiro dilkii Saabiriina iyo sida loo dilay. Runtii maan filayn anigu arrinta sidaas inay dhacayso. Xitaa haddii gabadhaas la dilay oo ceejo lagu dilay, waxaan isdhahayay maaragtay xarg baa lagu sarqiyayo isla markiiba naftaa ka baxday. Marna ismaana dhihin qof inta sidaas dhuunta koolo looga duubay, looga duubay oo xarig looga duubay, looga duubay ayaa haddana iyadoo nafta kasii baxaysa sidaa loo garaacaya. Ismaana dhihin, niyadeyda kumay soo dhicin. Maanta calooshii baa halkaa i timid. Adduuniyo waan ka samray, aakhirada Ilaahay hanoo hagaajiyo, Ilaahay aakhirada hanoo hagaajiyo, Ilaahay khaatimada hanoo hagaajiyo. Waxa Saabiriin ku dhacay gabdho badan bay ku dhacaan. Tacadi badan baa ka jira guryaha Soomaalida, ama ha ahaato gabar shaqaalaha ha ahaato. Weliba waxaa la sheegayaa gabadhan inay gabar Etoobiyaana ama Oromo ah ay hadda ka hor maaragtay ay biyo kulul ku shubtay, oo waxaa la yidhi ay muddo badan isbitaal ku jirtay. Kiiskaasna waa la sheegay. Marka qoftani horta qof horay dilaa u aabay ahayd, Ilaahay ummadda uu kasoo qabtay. Ilaahay ma ogtay haddaad dembi gashid wuu ku asturaya dembigaas. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu ku asturo oo dembi labaad ku asturo, laakiin haddaad dembiga caadaysatid oo bini aadanka dhibaatadooda caadaysatid, Ilaahay wuu ku fashilinayaa. Marka gabadhani malaha dilal badan iyo dhibaato badan bay caadaysatay. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala kiiskani wuxuu ahaa kiisku ku fashilinayo oo dad badanna maaragtay oo xaqooda kusoo saarayay. Ninka odaga ah la ogaada ama yuuna la ogaan, laakiin wuxuu u egyahay maaragtay wuxuu ahaa oday waayeela oo si u khalkhalsano. Anuu hadalkiisa xitaa waxba kamaana fahmin. Nin isaga laftigiisa wuxuu u egyahay maaragtay la abiyuusi jiray oo haddii la doono la dili jiray oo la dhibaateyn jiray, oo maaragtay sibuu u khalkhalsanaa isaga dhan. Nin mas-uula uma ekayn.
Waayo, ninkaa 75 jirka hadduu nin mas-uula yahay, ilmihiisa cunugta yaree ka mida ee maaragtay gurigiisa martida ku ah ee isagu uu awoowaha u yahay oo isagu uu keenay buu maaragtay uu mas-uul ka noqon lahaa. Waxaa la sheegayay markii la xirayba inuu yiri maaragtay, naagta yaan laiga dilin, aniga halay dilo, sidana caruurteedu maaragtay ay rajooyin u noqon. Gabadha yara rajada ee agoonta muxuu iga celin waaya islaantiisa oo dhibaataynayso? Midda kale, aniga waxaa iga yaabiyey ee iga cajabiyey, aan la yaabay ee aan quus maanta u gaaray waxay tahay, waxay tiri gabadha waan tarabiyeynayay. Gabar faamilkeeda ka mid a ayaan u diray videoga iyadoo guriga tirtiraysa, oo waxaan ugu diray inaan maaragtay tarabiyeynayay oo tababarkiina. Ma ilmahaadan dhalin baa tarabiyeynaysaa? Horta naagaha yaa yiri dad ilmahoo tarabiyeysta? Yaa idiin dirsaday ilmo dad kala dhaleen tarabiyadiisa iyo hagaajintiisa? Waxyaabaha aan aadka ula yaabay bay ka mid tahay. Midda kale oo aan dumar haddaan nahay aan rabna inaan iska waanino waxa weeyaan, idinkana aan idinka waaninayo, nafteedana aan ka waaninayo, ilmaha yaan la dilin. Saabiriin haddii ay kusoo kortay guri aan laga dilayn oo aan la dhibaateynayn oo looga naxariisanaya, reerkaas way ka xarari lahay. Reerkaas Saabiriin 2 bilood kumay gaarteen, Allah naxariisteen. Saabiriin yaraanteedii baa lagu soo koriyey dhibaato iyo dil iyo garaac. Way la soo qabsatay, jirkeedaa la qabsaday, bahdil iyo dhibaateyn bay lasoo kulantay ilaa iyo markay dhalatay, ilaa iyo hadday markay hooyadeed dhimatay, ilaa iyo hadday ku noolay bahdil. Saabiriin way qaayibtay, waayo way ka carari kari lahayd. Intay carartay magaaladeeda geli lahayd. Waa 14 jir. Laakiin waxaan aaminsanahay oo meeshaan ku fadhiyaa Saabiriin in lagu soo koriyey dil iyo ciil iyo caro iyo dhibaatayn oo ay la qabsatay oo korkeedu uu aqbalay waxaasoo dhan, yacni ay damqashadiiba dee ay ka guurtay. Maga fahmaysaa? Marka ilmaha dilkaa laga daayo, caruurta yaan la dilin. Haddaad ilmahaaga disho oo berri ay dad kale gacanta u galaan oo dadkaasina dhibaateeyaan, jac dhibaatadii way aqbalayaan ilmihii, adigaa soo dhibaateeyey. Marka ilmaha dhibkaa laga daayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa cimri aan ilmahayga ku korsado Ilaahay inuu isiiyo. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen hana siiyo cimri aan ilmaheena ku korsano. Ilaahay ilmaheena inuuna dad kala badin oo cimri iyo caafimaad aan ku korsanno Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo. Ubadkaagu maalintay koraan oo isku filnaadaan kama welwelaysid geeri iyo maaragtay inaad dhimato. Laakiin maalintay ubadkaaga yaryar yihiin oo ubadkaaga sidaasoo kaleeto ku dhacayso oo ubadkaagu ciday gacan u gelayaan aadan ogeyn, maalintaasoo kaleeto wallahi welwel baa ku yaal. Ilmo aadan dhalin oo dadow oo ammaano kugu ah inaad disho oo far saartana iska ilaali. Ilaahay uga baqa awlaadda yaryarkaa islaameed, Ilaahay uga baqa oo adduunkan maalin aakhiraa ka dambaysa. Haddaan adduunka xitaa lagugu qabano, adduunka lagaaga jarin, aakhiraa ka dambaysa. Aakhira waa inaad kusii tala gashaan oo Ilaahay subxaana watacaala maaragtay aada uga yaabtaa.